Naasa Hableed ee barakaca ee kan xabaalaha agtiisa. Annagu waxaan nahay dad dayacan, tacadina ku nool, tacadina qaba. Tacadigaas wuxuu nagaga socdaa maamulka meesha marka hore looga dhigay. Waxaa naloo keenay kaaryoono, waxaa naloo keenay farageento, waxaa naloo keenay majarafado, waxaa nala xashiishka iskaga gura. Waxaa naga qaaday maamulka, maamulkaa naga qaaday. Markaa dawladda waxaan ka codsanaynaa inay majarafadaha iyo kaariyoonaasha ay naga qaadeen inay nooga soo qaadeen guri halkii aray ku xareeyeen. Inay cuneenna dee waran ma hayno. Aadna waanu tacadi badan baanu qabnaa. Magaceega inta la qoraabaa nalaga masaxaa oo magac qof kale la geliyaa. Markaa dad aad u dayacan baanu, danyarna waanu, aad baanu dayacanay. Dawladda waxaan doonaynaa iyo hay-adaha maxawelika inaana laga gaadhsiiyo dadkaa barakaca ee danyarta ee halkaa ku baktiyaya, tacadigana lagu hayo, walow maamulkii loo sameeyey tacadi kula kaceen. Taasaan anugu idinka codsanaynaa inaad noo hirgelisaan.
Soo booqday ee codka naga qaadaya iyo haddii ay kuwaanu codsiga weydiisanayna aanu isleenahay ay idinka gacan qabtaan masiibadan inagu haysata barakaca aad arkasto ee aanu joogno. Waxa wacan waxaanu nahay oo aan anugaa ku jiraa dadkanina aan u malaynayaa dee inay leeyihiin kuwii airboortka berigii laga soo qaxiyey, barakacii airboortka iyo kuwii Naasa Hablood baanu kala nahay. Oo anugu waxaan leeyahay xisbigaan ahayo ee xaafadda daruuraa laga soo qaxiyey. Ilaa iyo intaa waadna aragtaano inagaa cadceedda taagan. Waxaan ku idhi waxaa sidaa u maamulaya waxaan ku idhi waxyaabo dad aad mooddo inay direys noo soo xidheen oo shaar ciidan u xidhan, oo haddii waxaan ku idhi qofka juuq yidhaahdaba waxaan ku idhi shaar ciidankaasu inu ay u dhiibayaan ayaana haysataa. Waxaa kaloo na haysa waadna aragtaanoo meesha aanu taagannahay iminka inaanu cadceed taaganna aanu maanta degnay waa taa lala moodo. Waxaananu maanta ilaa iyo xilligii uu ina Cigaal dhintayna barakacaa xisbiga iyo airboortkaanu hayne uu Warnacadda midna ka soo qaxiyey, marna uu warfaafinteeda ku haystay, marna uu samafalkeeda. Marka aad iyo aad waxaanu idinka codsanaynaa inaa hoos noo eegtaan haddii aad tihiin guddida samafalka, kuwa cadaaladda, kuwa xuquuqal insaanka.
Baahiyaha yaga iyo maxay ahaydey howlahana haystaba maxay ahaydee noo ogolaada inaanu ka hadalno. Way salaaman yihiin. Waxaanu ka cabanaynaa annagoo ah kaamka Naasa Hablood ee kaam e caqabado aad iyo aad u adag oo maxay ahayde kaamamkii barakacayaasha gudaha Hargeysa oo dhan aanu kaga soo conaanay kagana duwanaanay xayiraad adag oo aan maxay ahayde ummadda la saarina nala saaray dadka danyarta ah ee masaakiinta ee danleyda, agoomaha leh, ee curyaamiinta leh, ee goblanka leh, ee waayeelka leh, ee dadka wada jilicsan ee nugusha ah la saaray maxay ahayde xayiraad, taasoo lagu saaray caqabado iyaga guddida dhexdooda ay maxay ahayde dibudejintu ku saartay, iyaga oo wixii soo galay dhaafi waayeen gacantooda iyo gurigooda iyo xaaskooda iyo walaalahooda iyo inta u hela ay dhaafi weyday, dadna ku dulmanaadeen oo waxbaba ay arki waayeen, cimrigoodna ay degan yihiin, dadna xilligaa ay raashinkii rabadaanta ay qaateen guryahooda u rasaysan yihiin. Qofkii hadlana la yidhi annagaa guddiga haysana waanu idin xidhaynaa. Dibudejintina ay iyaga intay dhibaatadii ay isu geysteen kaamkii ku xayirtay, isagoon qof danyari dacwoon, dhibaatadii ay guddidu isu geysatay ay ku xayireen ayay haddana waxaa dhacday in danyartii codkoodii la qaadi waayey, maxay ahaydey lana maxay dhawaaqoodiina la dhagaysan waayey. 10 goor dibudejintu halkaa timi, intay timina ay danyartii doontay inay u cadaadiso nimankii guddida ahaa ee waxaa maxay ahaydey sameeyey, taasoo guddoomiye iskaga cararay, guddoomiye ku-xigeenkii iskaga cararay, afar xubnood oo guddidii ka hadhay aanu u ciqaabanahay, dadkaasina u ciqaaban yihiin, dulmigaasina uu saaran yahay guddoomiyaha barakaca, agaasimaha, dadka maxay ahayd nugushaasi hoos joogto ay saaran tahay. Waxaa kaloo aanu ka cabanaynaa in maxay ahayday qalabkii halkaa la keenay ee danyarta loo keenay ee adeega bulshada ahaa ee ka dhexeeyey intiiba maxay ahayday lagu tagrifalay, guddoomiyuhu gurigiisa ku xaraystay, markii dambena meel allaale meel lagaga warramo la waayey. Imankana aanu maxay ahayde u dhibanahay waxaanu xashiishka iskaga xaadhno iyo maxay waxaanu xashiishka iskaga xaadhno iyo waxaanu daadka iskaga moosno midnaba aanaan haysan. Qalabkaas oo ahaa maxay ahayd 29 kaariyoone, 30 fareley, 30 maxay ahayde fargeeto, 5 maxay ahayde majar fareley, Shan sarabadood, afar dube, maxay ahayd, 8 dabdamis oo loogu talagalay kaamku markuu gubto inta dabdamisku soo gaadhayo in lagu kala xakameeyo, oo dadkaasi maxay ahayde loo tababaray 10 qof, 10-kaa qof oo maxay ahayde la doonay buulkaasi markuu gubto intaanu buulka kala gaadhin intuu dabdamisku soo gaadhay in lagu kala xakameeyo. Taasna waa lagu tagrifalay, meel allaala meel la geeyeyna kama warano. Maxay ahayde soolaradii kaamka gudihiisa ka baxayay oo skaraab loo iibsaday biraha Itoobiya la geynayo dartood la miisaamay, qaarna la hayo qaarna la waayey. Maxay ahayde sidaana loogu tagrifalay, kaamkii loo keenayna uu ka madow yahay meelihii loo dhisay. Biraha qaarna ay qaar qabteen oo hayaan dadka danyartu, qaarna la waayey. Haye shan maxay ahaydey ha waxa weeyaan qalabkaas oo dhammaystiran, taangiyadii faraxalka COVID-19-ka loo keenay oo shana, taana la kala qaatay dadka guddida guryahooda ku xaraysteen, qofna aan loo ogolaanin. Qalabkaasi ayaa maxay ahayde waxaa kaloo ka mid ah shan adigu waxyaabo badan oo fara badan oo maxay ahayde qalabkaa ka mid ah oonu sidaa ku weynay. Maxay ahayde doonaynana inay maxay ahayde sida ugu dhaqsaa badan le qalabka iyagaan xashiishka iskaga xaadhayno iyo kuwaanu daadka iskaga moosino iyo soolarada iyo waxaba in nala siiyo, bannaanka naloogu soo tiriyo, xaqa iyaga naloo tiriyo. Wasalaamu calaykum.
Waxaanu joognaa kaamka Naasa Hablood ee ayaanu degannahay. Waxaan halkan ka sheegayaa, aan ka codsanayaa dowladdayada iyo intii ay qusayso iyo intii islaama iyo intii waayahayaga aragta. Waxaan u sheeganaynaa halkaa inaanu dhibaato ku qabno, inaanu ku waayeysannahay, inaanaan hoy haysan, inaanaan hanti haysan, inaanaan suuli haysan, inaanaan nadaafad haysan, inaanu waxaanu cunno aanaan haysan, inaanaan biyo haysan. Waxaanu nahay dad masaakiin ah oo waayeel leh, oo awlaad leh, oo ubad leh, oo curyaamiin leh, oo dad waalan leh, oo maxaan ku idhaahdayey intaanu meesha deganayn 20 sano ayaanu degannahay. 20-kaas sannadood intaa waa la rarayey kaamamka, waa la gacanhayaa, waxbaa la siinaya. Waxaanu anagu galabsannay ee indhahana looga qarsaday ma garanayno, dee garan mayno. Waxaa annagana lagu ganaaxa gaarkaa eanu galabsannay garan mayno. Waxaan leeyahay, aan ka sheegaya hadalkaanoo soo koobayaan ku fogaanaynin, dowladda iyada hana eegto, hanala eego, hoos hanaloo eego, hoos hanaloo eego, hanaloo soo gurmado.
Halkan waxaan ka salaamaya ummadda islaamka oo dhan meelay joogtaba. Waxaan ka salaamaya dowladdeeda sharafta badan leh ee Somaliland. Halkan dowladdeeda Somaliland ee sharafta badan leh waxaa weeye aanu ka hadlaynaa, waxaanu haynaa qolada Naasa Hablood danyarta joogta. Tacadi badan baanu qabnaa, waxaanu qabnaa dhibaato badan, cagajuglayn badan, masayrkayaga kama hadli karno, yacnihii arrin loo qaadan karo. Waxaa markaa waxaan ka codsaya madaxweynahayaga Somaliland inuu nasoo galo oo nasoo badgalo, qalabka noo keeno. Hadba waxaan ku magafaa helaa guddidaanu doorano, tacadi baa nalagu samaynayaa, kaayo budhcaddaa muxuu ahaye dibdejinta nagu sidaysa, xoojin sidaysa. Marka waxaan doonayaa inay nasoo badgashaan oo arrintayada gashaan oo arrintayada eegtaan, masayrkayaga qaadaan. Muxuu ahaaye waa dadkeygii calanka Somaliland baanu dhalay, meel kale kamaanu iman. Waxaan doonaynaa inay soo eegtaan oo nasoo dangashaan, madaxweynaha iyagu nasoo eego, weliba masayrkayga in naloo yeelo, tacadiga in nalaga dulqaado, cagajuglaynta nalaga dulqaado. In xoog baa naloo sheegadaya. Dal Somaliland ka mid oo Hargeysa gudaheeda baa laisku gumaystaa oo gumaysi ka jira, oo hadba magafa meel ka furanaya egshintada. Madaxweyne, waxaanu calanka kuu saaran, kugu dhiban, kugu dhaarinay inaad danyartaada hoos u eegtid. Dadkan waa dadka calanka u siday. Bara la'aan baanu nahay, suuli la'aan baanu nahay, caafimaad la'aan baanu nahay, waxbarasho la'aan baanu nahay. Si degdego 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 degdega wayna wax noogu qabata, noo arrintaa wax ugu ogaataa.
Tinkaba ilawaadun baanu ku baryayna, bilaaadam kala baryi mayno, ilawadaanu ku baryayna. Annagu dhagax barkatadii baanu ahay. 15 sannadood, 15 sannadood baanu halkaa ku jirnay. Hargeys waxaa noogu dhoweyd magaalo, waxaa noogu dhoweyd xerodhiigta, halkaana laamaydaa noogu dhowaa, waraabahana ursanaaye. Magaaladina waa taa dhisantay. Waxaanu uga baahannahay dowladdayada wanaagsan iyo haddee bugada leeyahay iyo wixii la socdaba inay dhaqso noo raraa. Cuntona dooni mayno, suulina dooni mayno, meesha ma lihin. 12 dhagax baana la duldhiga. Waagii baryabaha jabaad iyo hadal baanu ku qabnaa in nala raro iyo in nala dareeriyo, waxba kama dhexeeya.
Walaa suulaanaan doonay, walaa cuntaanaan doonay, walaa wax kale aanaan doonay, meelaanaan lahayn baanu joognaa. Cuntaduna waxba noo tari mayso. Yaa in dhaqsa naloo raro oo nala gaxeeyo amba nala dareeriyo, waxba kama dhexeeya bishaa gudaheed.
Aad arkaysaan dadkaa danyarta ee jilicsan ee qof weyn leh, qof yar leh, ee waayeelka ee jilicsan, maanta dowladdaa ka mas'uula. Bartaa waxay u degan yihiin waa dowladda inay maanta meel yaroo ay degaan ay maanta dowladdooda ka helaan. Waayo maanta dowladdu intay dadkaa danyartaa ay meel ugu talinayso oy dowladdeeda wax ka helayso. Waxaan ka codsanaynaa dowladda nimanka guddidiiyo maamulka looga dhigay ee dadkaa danyarta ee jilicsan tacadiga iyo dhibta ku haya ee kaaryoonka yar ee dadkaa yar inay wax ku qabsadaan xashiiskaga guraan iibsanaya ee khuurtada ku haysta. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan ay wax ka qabato dadkaa danyartaana, ay hadalkooda hoos u eegto, dhibkay qabaan iyo tacadigay qabaan hoos u eegto. Intaasaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah danyartii Naasa Hablood, kaam ee kaamka la yidhaahdo, halkaa 13 sannadood qariibo ayaanu degannahay. Dowlad kasta, madaxweyne kastaa wuu nagaga tagaa halkaa. Siiraayaa nagaga tegay, Riyaalaa nagaga tegay, mid waliba halkaasuu nagaga tegay. Tii kalaa iyadu ka dhammaada. Dowladda wax dhibaataanu qabnaa, tacaddi baanu qabnaa. Keeryoon yar iyo alaab yar iyo qalab yar hadday hay'adu noo keenaan, niman baa halkaana haya. Waxaanu ka codsanaynaa guddoomiyaha barakacayaasha Xinif, isagay arrintaas khusaysaa, inuu kaamkaa iyo arrinkiisa soo farageliyo. Nimankaa daalimiinta ee cunahana qabtay ee noo hanjabaya ee na dilaya ee wixii naloo keena naga qaadaya ee na soo marinayna inna laga qabto. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa dhulkaan nala dad baa iska leh, annagu ma lihin. Habeen iyo maalin nooga guuraana leeyahay inay sida ugu dhaqsaa badan dad muwaadina meel kale kamaanu iman, waddankaanu u dhalanay. Waxa weeye inay si dhaqsaa dowladdu wax noogu qabato, nimankaa daalimiintana naga dulqaado, naga dulqabato.
Sax soo kordhis.
Qolada TV-gan halkan ka salaamaya. Salaan ka bacdi waxaan ka cabanaya oo halkan ka sheegaya. Anigu waxaan ahay guddidii xashiishka loogu talagalay SOS, qolada SOS ay ugu talagashay xashiishka ee qalabka la siiyey baan ahay anigu. SOS iyo Active baana siisay. Active waxay bixisay 5 kaariyoon, SOSna waxay bixisay 15 kaariyoon. Waxay bixisay 15 kaariyoon anigu iyo shan ay Active-na shan bay bixisay. 20-kaa kaariyoon iyo afar hadda waxay bixisay kala garan maaye. 19-kaa kaariyoon waxaa naga qaaday maamulka meesha ayaa naga qaaday. Anigu gurigayga mid baan ku tiiriyey oon dhigay. Nimanka guddida ee imika jooga een ahayn guddoomiyaha nin jooga oo Maxamed Ibraahim laydhaa ayaa 5 goor ii yimi. Dad kalena waa laysoo diray, haddaad bahalka keeni weydad xafiiska kusoo xarin weydo waa lagu xidhayaa buu igu yidhi. Sidii baa laygaga qaaday, sidii buu nu nagaga maqan yahay, meel alle meel la geeyna war uma hayn.